Saan isku lahaa qofba cabir ka qaad lagu odhan doonaa. Aan weydiiyan ku yidhi qofku may cabirka laga qaadaya waa inantii, ayaa waxay iiga bilaabeen uun bisada soo qabta, bisadana la cabiraya laga qaadaya, cabirka laga qaadaya.
Curiyada lamidaa guursanay, bisada maxaa guursanayay san loogu diyaarinayay?
Waanan dee kolley customer bay ii ahaayeen, waanan rajaynayaa kolley inay haddii curi guursanaya ay curigaasna ii keeni doonaan. Waxay yidhaahdeen ma doonina inuu madaxu qaawanaado, oo waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen in fayl loo sameeyo, fayl ama tarxad waxaan dambe daba jiita maroosadaho kale in loo sameeyo.
Magaalada Hargeysa waxaa ilaa xalay toole haysatay qabanqaabada aroos. Arooskan haddaba may dhiganin gabadh dabaqada dhexe ah ama sidoo kale gabadh dabaqada sare ah, balse waxay dhiganaysay bisa dabaqada sare ah. Halkan waxaa ku sugan Yaxye West, meheradan iminka garabkayga, oo isagu ah injineerka diyaariyey taashkii muxuu ahayey aroosadu xidhan lahayd waa bisade. Haddaba Yaxye West ayaa wax ka soo weydiinay siday muxuu ahayey arrintan u dhacday iyo sida bisadan cajiibkaa ee laandheerada mar haddii loo diyaariyey taash ay xidhato, iyo xataa in curi guursanaya iyo in wax kala guursanayaanba halkan baynu ku ogaan doonaa. Sida aragtaan hadda halkan waxaa xaggan ku sugan Yaxye West oo ah isagu sidii aan hore xusnay injineerkii farsameeyey taashkii aroosadda. Bal Yaxye, horta marka hore Seka Media kusoo dhawow. Bal sheekadan haddii aad wax yar si guud noogu dul marto.
Waan dhowey walaal, aad baad mahadsan tahay. Kolley horta sidai qariibkaydii ku tahay idinka ayuun baana qariib iigu noqotay, waayo aniga waxaa ii iman jiruun dad dee isma lahayn waxaa lagu keeni doonaa xayawaan oo lagu odhan doonaa dhar u tol. Kumana fikirin weli. Marka markii koowaad ay dadku ii yimaadeen, dhowr su-aalood bay hir weydiiyeen oo caadiya, inta caadiga ah ee dadkuba ay weydiiyaan. Designska noocaa ma toli kartaa, waxyaaba noocaasay weydiiyeen. Marka kadib waxa dhacday markaan designskii wixii isla eegnay iyo materialkii isla eegnay, ayaabaa waxaan islahaa markaa qofkan baa lagu odhan doonaa cabir, oo qofkan cabir ka qaad baa lagu odhan doonaa. Saan isku lahaa qofba cabir ka qaad lagu odhan doonaa. Aan weydiiyan ku yidhi qofku may cabirka laga qaadaya waa inantii, ayaa waxay iiga bilaabeen uun bisada soo qabta, bisadana la cabiraya laga qaadaya, cabirka laga qaadaya. Intii u yar horreysay waxaan islaa malaha way kaftamayaan. Kadib markii ay serious ka dhigeen ayaan aniguna isriiday, maadaamay dadku customer yihiin hawshooda u wad. Markaa waan ka qaaday cabirkii, wixii baan ka qaaday, then waan sameeyey isla markiiba.
Dadku markaa ma kuu xuseen inay bisadani bisad aroosa tahay?
Ha, waa bisad aroosa, waayo markii aan sameynay toobka waxay yidhaahdeen ma doonina inuu madaxu qaawanaado, oo waxaan doonaynaa bay yidhaahdeen in fayl loo sameeyo, fayl ama tarxad waxaan dambe daba jiita maroosadaho kale in loo sameeyo. Markaasay yidhaahdeen waa aroos ayay yidhaahdeen, bisad waa aroos.
Bisada markaa ma curiyada lamidaa guursanay, bisada maxaa guursanayay san loogu diyaarinayay?
Niyow wallaahi dee kolley bini aadan guursan maya, waxaan ma garanayo dee, waxaan filayaa un curigaasunba malaha guursanaya baan isleeyahay. Waanan dee kolley customer bay ii ahaayeen, waanan rajaynayaa kolley inay haddii curi guursanaya ay curigaasna ii keeni doonaan oon isaga laftirkiisana u samayn doonaa dharkaas.
Adigu dharkan waxaa laisku ogaa un dharkii dadka in la sameeya. Adigu bisadahan iyo waxaan dharkooda sida loo talo xageed kusoo baratay?
Kolley anugu fashion designer baan ahay. Dee bisad iyo dad iyo cid walba waan u toli karayaa, xayawaan iyo qof waan u toli karayaa oo bini aadanba, oo barashadayda markayga horeba ahayd fashion designing, so waa easy bay ii tahay aniga inaan u sameeyo cid walba.
Okay, markii aad baahisay muuqaalka ah in bise taashkeeda aad tashay, falcelin nooceeda baa adiga kaaga soo noqotay?
Dadku saan anigu ula yaabanaabay ula yaabeen. So waxa falcelinta ugu badan ee dadku soo celinayeen waxay ahayd maanoon weli taash xidhan ayay bisadii taash xidhatay, maanoo single ah ayaa bisadii guursatay. Su-aalo commentska waxyaaba noocaasay dadku kusoo qorayeen. Run ahaantiina horta side marka laga yar eego waxa weeyaan guurkaasuun mooyaane, laakiin xayawaanka in loo naxariistaa waxa weeyaan waa wax dee diiniyanna wanaagsan, bini aadamtinimadana ku jirta weeyaan. Marka waa soo dhaweynaya.
Waxaan ku yidhi bisada markii laguu keenay, bisadu ma waxay ahayd kuwan iska caadiga meelahan marmare ciyaalku dhagaxa la dhacaan, mise bisad ka qurux badan oo qurba joog oo kale ay ahayd?
Wallaahi horta way ka yar qurux badnayd, wayna ka udgoonayd somehow. Allahuma salli calaa Maxamed.
Waanay ka yar iftiin badnayd marka la eego bisadahan kale derbijiifka ah. Waxaa sababaya bisadahan derbijiifka ah, waxaa sababaya uskagii iyo waxaa noocaasa. Tusaale ahaan dad eegtaba dadka dee isku mid maaha dadku, qofka derbijiifka ah iyo qofka guri gala, guri kasoo baxa isku mid maaha, way kala duwan yihiin. So waa bisada aada loo dhaqaaleeyey bay ahayd oo aada loo nadiifiyey bay ahayd, ha.
Waa hagaag Yaxye, markii intii aad designkan sameynaysay, sidaad noo sheegtay 4 sano Etoobiya baad takhasus baabad u leedahay inaad dharka tasho. Intii aad dhisayna tolisay ama dad ku yimanayeen ama sida nimanka kale xayawaan lagu keenayay, dhacdadii kugu anfariirka badnayd ama aad la yaabtay ma tan bay ahayd mise dhacdooyin kalaa jira?
New de horta mamar intaan Hargeysa joogay, haa, waa dhacdadii iigu la yaabka badnayd weeyaan. Waxaanay layaabka ugu weyn iigu sii noqotay waxay ahayd dee Soomaalidu badanaa way shiidi jireen bisadaha oo xayawaanada way dili jireen, laakiin Etoobiya oo kale dee waa caadiya. Waxa weeyaan dhakhaatiir waxbaan arkay, dhakhtar indhaha ah baan arkoo ayda ah oo ay muraayad xidhan ku sawiran yahay. Ardayda qaarkood laftirkooda aydooday u samayn jireen dharkii wax noocaasa oo dharkan caadigeed dee ay ku labisanayeen aydu. Taas iyadu caadi bay iska ahayd oo dee waa waxaan marka horeba in badan arkay bay ahayd. Laakiin ta ugu layaabka badan waxa weeyaan dee Hargeysa weli kuma arag bisad la dhaqaalaynayo ama xayawaan la dhaqaalaynayo, xayawaan la eryanayo mooyaane. Marka run ahaantii dee waxa weeyaan waxay noqotay wixii igu la yaabka badnaayeen intaan xaggan joogay meheradaydan aan la kulmay weeyaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Yaxye. Tani waxay kusoo beegmaysaa xilli maalmihii iyo bilooyinkii u dambeeyey magaalada Hargeysa si aada ay ugu soo badanaysay hadalhaynta bisado. Hore waxaa la ogaa bisadii baasaboorka lahayd ee luntay, sidoo kale waxaa la ogaa bisadihii dharka loo gelinayey ee iyagana markaasi aadka loo qurxinayay. Maantana waa bisada aroosa.
Hargeysa tagtay oo tillaabsatay. Haddii Hargeysa aad ku taqaanay bisad intay luntay ayadoo weliba baasaboor Maleeshiyaan leh in la raadiyo la baadigoobo, haddii aad ku taqaanay, aad ku ogeyd, sheekada intaa waa ka tagtay. Haddii aad waxaa weye ka dhacsaneed oo aad huruday oo hadda maanta aad soo toostay, tanna waa tu kale. Kusoo dhawow Hargeysa, whereby yacni maanta la guurinayo bisad laleeyahay waxaan doonaynaa inaad noo tasho dhar caruusadan bisadda ah. Dadkii Soomaaliyeed ayaa aad iga qosliyey, waayo falcelinta ka soo baxday arrinkan isaga waxay noqotay mid aan aad iyo aad ula tacajaba xaqiiqatan, waayo ummad dhan ku dhowaad waxaa weeye 2000 oo qof ayaa waxaan arkay falcelino kala duwan halka ayada kala baxday. Waxaan arkaya marka kuwo badan inay lahaayeen weli ani ma guursanin, ma bisad baa iga hor guursata, kuwo qaar inay lahaayeen, kuwo qaar inay lahaayeen mashruucan Hargeysa ka bilowday ayaamahan dambe waa maxay? Yacni mawjadda Hargeysa maalmahan ka shida ma bisad bay noqotay? Macnaha ma bisad bay yani waxaa weye kaga dantay reer Hargeyso meeshii la rabay inay meelo kale u socdaalaan ee waxaa weye xaalku ay dhan kale waxaa weye baashay u rogaan, ma bisad bay dhaafin weyday? Kolley ma naqaano. Reer Hargeysa iyagaa la weydiinaya su-aashan oo aan leenahay: reer Hargeysow, maxay tahay bisadan aad leedihiin way guursanaysaa, ayadoo weli qaar ka mid ah adinka dadyowgiinni ee weli aysan guursanin? Dhalinyaro badan oo waxaa jirto weli aanan guursanin oo weliba u baahan ilaa haddeertaan in la yidhaahdo walaalayaalow fadhiga ka kaca oo guursada oo waxaa weeye ubad badan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin siiye. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaana ha la heshiiyo. Muuqaalka waxaan ku tilmaam ma aqaano, keliya waxay xaalku Hargeysa ay maraysaa in maanta bisadii la yidhaahdo hambalyo hambalyo, kuwii ubad badan kala dhala Ilaahay ha idinka yeelo. Muuqaalka ilaahna ku saameynaya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono adaa kaga tegaya. Muuqaalkan muxuu kuula muuqdaa? Siduu kuleeyahay muuqaalka meel garsii.